Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Faslu. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: istasxaba banuu tamiimin idqaama alficli almudacafi laami saakiniha jazman aw waqfan fi gayri afcil tacajuban ilaa aakhirih. Waxaan ku dhex jirnay isimkii iltiqaau saakinayn. Marka reer Banu Tamiim iyo reer Xijaaziyiin ayaa waxay ku kala fog yihiin binisbati libacdi alafcaali almudqama. Markaasuu yiri istasxaba Banu Tamiim, way saaxiibsadeen, bimacnaa istamaruu, way daa'imeen Banu Tamiimin idqaama alficli, ficilka idqaamkiisa in lagu wado, almudacafi ee isku shidnaay, almudacafi laami dheh, laamkiisa ou laba laabmayo isku shidnaay, assaakini ahaa laamtana ay reebneed, jazman fi xaali aljasmi aw waqfan fi xaali alwaqfi fii gayri afcil, wax laga soo reeba afcil tacajuban ku soo aroortay waxaan ka ahayn. Waxay u daa'imeen ficilka oo majzuumka oo mudacafu laam ah sidii maadigiisii oo kale ay ka dhigeen. Hadda ficilkan fiiri, radda asalkiisa radada buu ahaa. Radda inuu maadigaas uu yahay mudqam layskuma diidan, nin dhahaya radada ma jirto. Markii mudaariciisa la yimiday yaa laysku khilaafay. Reer Xijaaziyiin waxay yidhahdeen lam yardud, waman yartadid, waman yudlil, way kala bixiyeen. Mudaaricii majzuumka ahaa maadigii way ka bedeleen, adqamuu fi lmaadi wa fakuu fi lmudaarici. Baynamaa reer Banu Tamiim mudaaricii waxay kala mid dhigeen maadigiisii, sidii maadigu idqaamay bay daa'imeen. Marka maxay leeyihiin? Idqaam alficli almudacaf laami asaakiniha jazman aw waqfan. Marka waxaa weeyaan waxaad leedahay lam yardud, radda mudaariceede lam yarudda yay leeyihiin, walam yafira, walam yacuda. Ficilkii oo mudaarica oo laamta dambe ay shidan tahay, xarafka ugu dambeeyo ee fii xaalati aljasmina joogo, waxay ka dhigeen mithla maadiihi bay ka dhigeenoo lam yarudda walam yafira bay yidhaahdeen. Kow, waqfigina waa la mid oo yaa Zaydu rud ay leeyihiin ayagana. Marka reer Banu Tamiim asaas, reer xijaaziyin waa imaan doontaa, laa nastabiq alaxdaath. Fii gayri afcil, laakiin afcil ay ka soo reebeen oo tacajuban, yani min ajli tacajub loola yimiday. Haddii ficil tacajub hadduu mudacafu laam yahay, waxay kala siman yihiin reer Xijaaziyiin labadoodaba in la fakiyo oo la yidhaahdo maa ashaddahu wa ashdid bihi. Ashdid waa ficil oo mudacaf ah oo laamtii iyo cayntii isku nooc noqdeen, calaa qiyaasihim ashidda in la yidhaahdo, laakiin afcil way ka reebeen, liannahu labadan wasan sidooda loo ilaaliyaa. Xataa qolo ay yidhaahdeen maba ahabo afcaal maaha, waa asmaa. Marka inta kale maadiga iyo mudaarica iskala mid bay ka dhigeen. Ayib, waa fahamnay. Marka haddaa tiraa lam yardud waa xijaazi, lam yarudda waa tamiimi waay. Waltazamuu reer Banu Tamiim waxay laazimeen fatxa almudqami fiihi, midka lagu idqaamo xarafka labada xaraf midka labaad in la kordhigo fii haluma mutlaqan, fii haluma mutlaqan, sawaaun itasala bihaa damiirun aw itasala bihaa ismun, labadaba. Haluma cinda Bani Tamiim ficlu amr waay. Marka waxa weeyaan idqaamkii horta way idqaamiyeen.
Halumma sidaas maba dhaaftaba, waa ficil amar, kalama ayna furfurin oo sidii hadda oo sidii oo maxaan ku idhaahdaa, ayaga qaacidadooday ku socdaan. Halumma aada leedahay, hadday damiir la xiriirsada halumahaa, halumahu, hadduu isim Daahir la hadiy haluma yaa Zaydu, haluma arajulu yaa la leeyahay, mutlaqan waay. Marka waltazamuu fatxa almudqami fiihi. Haluma laba miim waaye, miimka hore mudqam waaye, kan dambana mudqamu fiihi. Midka mudqamu fiihi yay kordhigeen, haluma yay yidhaahdeen. Ayib, waa binisbati kelima haluma. Haluma waa noo imaan doontaa haddii reer bani reer Xijaaziyiin ismu ficli amar waayo. Marka hiya talzamu damaa'ir maba la xiriirsanaysaba, qul haluma shuhadaa'akum mufradkeedasay ahaanaysa. Wa fii gayrihaa haluma waxaan ahayn na waxay laazimeen fatxa almudqami qabla haain haa'i ghaa'ibatin, naagtii maqneed ha'deeda hadduu xarafka mudqamka ka hormaro in la kordhigayay laasimsadeen. Fiiriya, lam yaruddahaa aa tiri. Hadda yarudda waa ficil oo ah mudqam, haddana mutasilun bihaa ghaa'iba, naagtii maqneed waayo. Lam yaruddahaa sooma celinin, waraddahaa waa la mid ficilkeeda amar maadigeeda. Waxaad leedahay lam yarudda, waxaa loo jeedaa daalkaas la kordhigay, maadaama ay tahay haadii hadaas oo ghaa'ibada ah fatxo ay saaran tahay, yaa layidhi wax u munaasiba isimkan ficilkan mudacafka hala saara, lam yaruddahaa. Ayib, wa damahu fi lmadmuumi alfaa'i qabla haain ghaa'ibin, qabla haa'i ghaa'ibin dheh. Waltazamuu damahu dama almudqami fiihi fi lmadmuumi alfaa'i, ficilka madmuumu lfaa'iga ah xarafkiisa mudqamu fiihi oo ugu dambeeyo waxay laasimeen inay godaan, laakiin waa goorma? Qabla haa'i ghaa'ibin, nin maqan ha'diisa hadday timaado. Mathalan waxa weeyaan lam yarudduhu ay leeyihiin, lam yaruddu. Hadda maxaa la xiriidhsaday? Yarudduhu, hudaas waa ha ghaa'ib, waa dakar ghaa'ib ah. Kow, marka ha ghaa'ib ah kelimada oo ahayd oo mudqamka ana waa maxay? Waa daalkaas. Daalkii way kordhigeen, lam yaruddahu ay yidhaahdeen, amarkiisana waruddahu. Lala asif, waa ka xumahay. Wadamahu fi lmadmuumi alfaa'i qabla haa'i ghaa'ibatin lam yarudduhu, sidii horan kuu sheega waay. Yarudduhu hadaas waxaa ka horreeya xarafkii mudqamu fiiha oo ficilka ugu dambeeyey. Marka limunaasabati damati alhaa'i iyo aakhir alficlina ay godeen, lam yarudduhu warudduhu ay yidhaahdeen. Waa reer Tamiima laga hadlaya. Wa rubamaa kusira, in la hoos dhigana waa dhici kartaa, takhalusan min iltiqaa'i saakinayn, lam yaruddahu, lam yaruddihi dheh, waruddihi. Meeshii daalkii laga godi lahaa yaruddu la dhihi lahaa, yaruddi inay yidhaahdaana dhici karto. Rubamaa waa iska yartahay, wax macno weyn siila maaha. Waqad yuftaxu calaa ra'yin, qolo kale waayo. Qolada kale lam yaruddahu, daalkii ay reer Bani Tamiim godaayeen qolaa kordhigayso, wa huwa alakhar, lam yaruddahu waruddahu, saasaa la leeyahay. Ayib, taas waa fahamnay. Wuxuu iri walaa yudamu, xarafkii mudqamu fiihay lama godo qabla saakinin, hadduu xarafka mudqamu fiihi ou ka hormaro, asigiyaa hormaray, saakina kadib maray, lama godi karo, bal yuksaru, waa la hoos dhigaa. Taas marka way ka wada siman yihiin. Waxaad leedahay ayib.
Waxaad leedahay ruddi rajula, rudda ayadoo ahayd xarafkii mudqamu fiiga ahay al oo saakin ah kadib dhacday. Marka walaa yudamu almudqamu fiihi qabla saakinin, marka asaa hormaraya mudqamu fiihi, maxaa lagu samaynaa? Bal yuksaru, lam yaruddi rajula, lam yaruddi rajula, ruddi rajula, ruddi bnika aa la leeyahay. Xarafkii mudacafka ahaa hadday laam saakine ah kadib marto, meeshii doodii waa ka baxday, goditaankii fatxintii waa ka baxday, waa la koos dhigaa, lianna alasla fi اtakhalusi min iltiqaa'i saakinayni alkasru. Ayib, waqad yuftaxu in la kordhigana waa dhici kartaa, qad waaye tan. Tii hore waa madhabka jumhuurta oo raajixa ah, laakiin wuxuu iri waqad yuftaxu oo la yidhaahda rudda arajula. Waxaa ka mid eh faguda atarfa inaka min numayrin falaa kacban balagta walaa kilaaba. Faguda ou yiri, fagudu, fagudi, faguda, intaba waa bannaan tahay, haba kala raajaxsanaatee. Wain lam yatasil bishayin mima dukira futixa aw kusira aw utbica xarakatu lfaa'i. Reer Bani Tamiimaan ku jirna. Wain lam yatasil bishayin mima dukira, waxaan soo sheegnay hadduusan la xiriirsanin, futixa xarafkii mudqamu fiiga ahay waa la fatxiyaa koo, aw kusira waa la hoos dhigaa, aw utbica xarakatu lfaa'i baa la raacsiiyaa. Mathalan rudda keligeed waaye, ha lama xiriirta, ha ruddahaa lama dhihin, ruddihii lama dhihin, ruddi rajula al lagama dhihin, keligeed waaye oo rudda yaa zaydu oo kala waayo, wax la xiriira ma leh. Marka waxaa bannaan alfatxu rudda wa fira wa cudda in la yidhaahdo kow, lam yarudda, lam yafira, lam yacudda waa fatxadii. Waxaa bannaan alkasru ruddi wa firi wa caddi in la yidhaahdo waa bannaan tahay, takhalusan min iltiqaa'i saakiin. Aw utbica xarakatu lfaa'i rudda, ra'da faaulkalima ah, ra'di hadday faaulkalima tahay raacsi daalka xarakadiisa. Ruddu fira aad tiri, fa'da waay hoos ina firi, cudda caynti waa godneed, cid cuddu dheh. Waa ka saddexdaba waxa weye waa la sheegay. Markaan reer Banu Tamiimka soo dhammaano wuxuu iri wafaka alxijaaziyuuna kula dalika. Waxaan tafaasiilta maba u baahnidbo. Ficilka hadduu mudaaric noqdo amarkiisana taabic waaye, reer xijaaziyiin way kala fakinayaan. Mar hadday kala fakiyaanna midka dambe saakinuuba noqonayaaba, lam yardud aa la leeyahay, urdud aa la leeyahay bas. Hadday iltiqaa'i saakinayn timaada si looga fakada waa la yaqaana, oo lam yardud irajula yaa la leeyahay, waaba dhammaatay. Reer xijaaziyiin wax oo isku haystaba male, warkooda waa cad yahay. Ilaa haluma, haluma waa laysku waafaqsan yahay in kulligeedba maxaan ku ihahdaa ay mudqam noqotoon la fakinayn, liannahu awal baa binisbati alxijaaziyiin ay mudaaric ka imaanaynin, waa ismu ficlin yabqa calaa maa huwa calayh. Waltazama gayru bakrin alfaka qabla taa'i damiiri wa akhawayhi. Waltazama gayru bakrin, qabiilada Bakri la yidhaahdo wixii ka soo haray tamiimiyiinta xijaaziyiinta isku dar, waxay laasimeen alfaka in ficilkii lakala furfuro, haddii uu ama alfaka idqaamkii in lakala furo qabla taai damiiri, taai damiir oo ama tudhe ama tadhe ama tidhe, iyo wa akhawayhi nuunti Oo nuunuljamci oo darabnaa ahayd ama nuun niswa darabna ahayd akhaweyhi kuwaas waay. Hadday la xariiraan ficilkii mudacafka laamka ahaa, hadduu la xariirsado axadu damaa'ir rafci almutasila oo min taa'in wa nuunayhi, hadday la xiriirsadaan, jamiicu alcarabi yafukuunahu. Waxay leeyihiin radadtu, radadta, radadti, waa ta'di intaas kow, nuuntina radadna, radadnaa. Radadnaa waa jamc mutakalimiin ama almucadimu nafsahu iyo radadna waa kaasa ficilkaas. Lam yardudna aa la leeyahay markii nuunta ay tahay, laakiin naada iyo ta'dana ficil maadi unbay la xiriirsadaanba aslan. Ficil mudaaric taa faacil la xiriirsan mayso. Bitaa facalta wa atat wayafcali wa nuuna aqbalna ficil maadiya gooni u leh wa maadiya lafcaali bitaa mizwa sim aa la yiri. Bitaa taadaas waxa weeyaan taa u taaniith ha noqoso ama taa lmutaxarika oo faacilka ah, ficil maadiya bay ku gaar tahay. Laakiin Banu Bakrin ama reer Bakr waxay leeyihiin ayadoo damiirkii ta la xiriirsaday yay leeyihiin waa la idqaami karaa, oo waxay leeyihiin radad rad radadtu radad radtu radadtu. Daalkayna way shidayaan, ta'dina way godayaan, radda radadtu radadtu oo kaley noqonaysa. Marka waa luqa iska adag waay. Wa xadfu awali lmithlayni cinda dalika lugatu Sulaymin, mas'alo kale waay. Wa xadfu awali lmithlayni, labada isku eg midkooda hore in la gooyo, cinda dalika hadday kulmaan, lugatu Sulaym weeyaan. Ficilkan masalan hadda fiiri, dalla dalla hadday cinda dalika, cinda itisaali damiiri, dalla bal ta'di la xiriirsii, dalaltu ama ayaad leedahay sida saxda saas waay. Ayib, taas waa luqada la yaqaan. Reer Bani Saliim, reer Sulaym waxay leeyihiin daltu ay leeyihiin. Labadii laam dalaltu ama daliltu, labadii laamidooda horay goynayaan, marka midda labaaday ku baaqi yeelayaan. Daltu wadiltu fii daliltu istucmila waqirna fiqrirna waqarna nuqila, waatay ahayd alfiyadii. Daltu wamastu wa wa axastu saasay leeyihiin. Mastu masastu meeshii laga rabay oo laba siin laga rabay midkood bay gooyeen. Dalaltu meeshii laga rabay laamti bay mid gooyeen. Qur-aanka wuu ku soo arooray fadaltum tafakahuun, haddii kale fadalaltum tafakahuun baa la dhihi lahay. Intaas iltiqaau saakinayn ha nooga dhammaado. Qofkii raba inuu barto inuu tasawuro ku celceliyo, kadibna kor uu ka istidhaar uu sameeyaa looga badbaadi karaa. Ayib, aan sii dhammaystirno baabu nasabi. Hada baabu nasabi. Nasab waxa weeyaan abwaabta oo kathiirat alkalaam wa mutadaakhilat alfaad. Annasab fi lasli waxa weeyaan idaafat alinsaani ilaa axadi aabaa'ihi wa ajdaadihi. Nasabaa la yidhahda. Ninkaa nasabkiisa muxuu yahay? Fulaan ibnu fulaan waaye, nasabkaasaa la yidhahda. Kaas maanta laga hadli maayo. Nasabkan laga hadlaya nisbatuhu ilaa xarfin wahuwa yaaun mushadada. Marka sidaa daraaddeeda la yidhi nasabkaas waxaa ka fiican in idaafa lagu magacaabo tabacan lilimaami naxwiyiina oo Siibaweyhi ahay.
Mahmaa yakun min amrin. Nasab axkaam lafdiyana waa leeyahay, axkaam macnawiyana waa leeyahay. Waxa ugu wanaagsan ood horta garataa waxa loola jeedo waxa weeyaan magac oo qof shay u lahaa oo qof kale magac looga dhigay ay nasabka uu noqonayaa ama nisbada. Mathalan Maka hadda waa ismu calam libalda, Maka la yidhahda. Nin baa magaaladaas ku nagaaday, waxaad u bixisay Maki. Magacii magaaladaas ay lahayd aada soo qaadaad nin kale magac uga dhigtay bisababi wujuudi eesh haadihi alyaa, nusiba ilaa Maka likahrati mukhihi fiiha oo kale hadhow lagu leeyahay. Marka isimkii baad jacaltahu isman lishaksin aakhar, macnahaasaa ugu weyn waxaa loola jeeda nisbada lagu sheegaya intaas waa. Axkaamta lafdiga ana mutanawica wa mutacadida, wax la koobi karaba ma ah. Walidaalika naquulu yujcalu xarfu icraabi almansuubi ilayhi, midka loo nisbaynaya icraabtiisa waxaa laga yeelaa xarafkeeda yaaan mushadadatana laga yeelaa, talii kasratan la xiriirto. Isimka oo nisbada la geliyaahu aakhirkiisa xarfu icraabka ya mushadada laga dhigaa. Haadaa makiyun haddaa tiraahda, makiyun khabaru lmubtada marfuucu calaamatu rafci dama daahira cala alyaai lmushadada. Khalaas, naqalta alicraab ilaa hadihi alyaa, wa axadu axkaami baabi nasab, shariidata an takuuna tilka alyaau tali kasratan. Makata ayad makiyun, ya-da waxaa ka horeeya waa inuu hoos dhignaado. Shaaficiyun, beytiyun, ra'siyun, qalamiyun aada leedahay, maa qabligeeda waa inuu maksuur ahaada. Waa mas'ale laisla yaqaana. Maalikiyun waa iyo wixii lamid. Wayuxdafu lahaa ay liajli lyaai annisba cajzu lmurakabi, murakabka qeybtiisa dambo. Isim murakab ah oo sidii baclabaka iyo bata'abata sharan iyo xadara mowta haddaad rabtid inaad nisbe gelisid, midda dambe oo dhan iska gooy. Wa yuxdafu laha liajli nisba cajzu lmurakabi, murakabka qeybtiisa labaad, murakabkii gayr mudaafi ahay. Hadduu mudaaf yahay waa noo imaan doonaa. Marka murakabkii oo masjiga ahaa ha noqdo, murakabkii cadadiga ha noqdo, ama jumlo ha noqdo. Mathalan bacla baka, bacla iyo bakay ahayd, nisbaad geli rabtaa, bakada dambe iska goy, cajzu lmurakab baka goy. Marka nisbadii waxaad siisaa ka horo, bacliyun aada leedahay. 15 nin magaca uga dhigtay, casharada hoose iska gooy, khamsiyun dheh. Ta'abata sharan nin magaciisa ahay, sharanti iska goy, ta'abatiyun dheh. Marka wayuxdafu laha cajzu murakab, murakabka cajuskiisa qeybtiisa labaada la gooya, kan horaa nisbadii la geliyaa. Ayib, gayr lmudaafi hadduu mudaaf yahayna waa kana, wa sadru lmudaafi, mudaafka haddii nisbe la geliyo qeybtiisa horaa la gooyaa, nisbada qeybta dambaa loo baaqi yeelaya. Waa goorma? In tacarafa bithaani, haddii midka horo midka dambe uu ku macrifoobo taxqiiqan si xaqiiqa aw taqdiiran. Hadda ibnu Cumara, ibnu Cumara mudaafi mudaaf ilayhi waa jaaa ibnu Cumara. Haddaad tirahda jaaa ficil maadi, ibnu faacil, ibnu mudaaf, Cumara mudaaf ilayhi. Ibnu Cumar marka waa mudaaf, murakab mudaaf ah. Ko hadduu murakab mudaaf yahay kala fiiri, hal ilibnu tacarafa bithaani? Nacam.
Ibnu Cumar macruuf macrifo waa ibnugaas, liannahu maa udiifa ila alcalam fahuwa calam. Ibnigu marka iktasaba macrifatan, haddii la dhihi laha jaa ibnu nakiro ahaan laha, jaa ibnu Cumar haddii la yidhaha macrifo waay. Marka iktasaba ibnun macrifatan min almudaafu ilayh. Saas hadday tahay waxaa la goynayaa qeybta hore ibniga ee goy, nisbadii waxaad gelisaa Cumarki geli, cumariyun aad leedahay. Ibnu Cumar nisbadeeda cumariyun, Ibnu Zubayr nisbadii zubayriyun, ibnigii horaad goysa, calaa aksi almurakab almasji waljumli. Kaas waa asigoo tacarafa alawalu bithaani taxqiiqan aw taqdiiran, ka Abi Bakrin waaye. Abuu Bakrin hadda ma jirto wax la leeyahay Abuu Bakrin, waxaa lagala jeedaa aabbihiisaa lagala jeedaa, ma aha. Abuu Bakrin iyadoo isla socoto yay calam tahay, sidii ibni iyo abihi laysku idaafay ma aha. Loma jeeda marka Abuu Bakrin annahu abun libakrin, ma aha. Laysa liabi Bakrin ismun waladun ismuhu Bakrun fasumiya biabi Bakrin, saas ma aha. Magacaanoo dhanaa looga dhiga iyadoon loo fiirinaynin ciduu aabba u yahay. Laakiin waxaa lagu leeyahay hadda kama ana alaba lam yatacaraf bithaani, laakiin aslu luga waxay ahayd Abu Bakrin in haddii la yidhaahdo nin la yidhaahdo fulaan lahu walad, walad hada ismuhu Bakr, fayaquulu hada Abu Bakrin, ay abun lilibni aladii huwa Bakru. Marka hadda maanta la joogo macrifo ka qaadan maayo, abuubaa nakire ee Bakrina waa macrifo, isku macrifoobeen ma ahane, labadooda hal calamay isla yihiin. Sidaas awgeed yaa le, laakiin aslu luga ana alawal kaana yatacaraf bithaani, walidaalika wuxuu la xugum yahay kan hore oo marka bakriyun aa la leeyahay. Wailaa in lam yatacaraf alأwalu bithaani facajuzuhu macnaha waxa weeyaan yaa la geliyaa nisbadii. In lam yatacaraf alأwalu bithaani facajuzuhu yunsabu ilaa cajuzihi, saas waay. Marxaba, waxaad leedahay markaas mithaalkan kaa xumey, wailaa facajuzuhu wailaa fayuxdafu cajuzuhu waaye. Hadda fiiri, kii horaan goynay Ibnu Cumar, kan horaan goynay, kii dambaan nisbadii gelinay. Waa goormaa? Idaa tacarafa alawalu bithaani, wailaa in lam yatacaraf alawalu bithaani facajuzuhu fayuxdafu cajuzuhu. La, allahuma salli, facajuzuhu fayunsabu ilaa cajuzihi dheh, ka imri'i lqays waay. Imru'u lqays hadda waa murakab oo idaafi ah, laakiin macnaheedii ma aha imrun inay nakiro tahay oo qays ay ku macrifowti ma aha. Labadooda isla wato yay calam isla yihiin. Saas marka hadday tahay yuxdafu cajuzuhu, ya cajuskiyaa la goynaa, kan horaa loo nis imri'iyun aa la leeyahay. Waa cagsi Ibnu Cumar. Ibnu Cumar kan horaa la gooyey, tan baa loo nisbeeyey. Kanna cagsigiisa waa kan danbaa la goynaa, kan horo aa loo nisbaynaa, imri'iyun aa la leeyahay. Taas waay marka wailaa facajuzuhu yuxdafu cajuzuhu wayunsabu ila alawali fayuqaalu fi imri'i lqays imri'iyun. Markaasuu kadib wuxuu yidhi waqad yuxdafu sadruhu, Khawfa labsi, qeybta hore in la gooyo noocan aa dhici karto, waxaa loo goynayaa khawfa labsi, ka Cabdimanaaf wa Cabdilashhal. Waa hadda Cabdimanaaf haddaad tiraahda midka dambaan goynaa oo kan horaan u nisbaynayaa, waxay noqonaya cabdiyun. Cabdiyun marka waxaa weeye kullu man lahu ismun cubida wa udiifa ilaa maa bacdahu dhamaa soo galay. Nin aada ula jeedid lama garanayo cabdiyun. Khawfa labsi yaa haaniga awalkaa la goynaa, haanigaa loo nisbaynaa. Cabdimanaaf manaafiyun, Cabdilashhal ashhaliyun aa la leeyahay. Liannana low xadafna athaani wa adkhalna anisbata fi lawali saara mushtaraka liljamiic. Sidii Imri'ilqayso haddaan qayska goynoon imri'in aan reebno oo kale ma noqonayo. Waxa weeyaan waa kaas, waa la fahmaya. Markaasuu wuri waqad yufcalu dalika bibacla baka wa naxwihi walaa yuqaasu calayhi aljumlatu khilaafa liljarmiy. Waqad yufcalu dalika, saas in lagu sameeyaa dhici karto, bibacla baka. Bacla baka hadda waxaan soo sheegnay midka dambaa la goynaa, kan horaa la gelina, bacliyunaa la leeyahay. In cagsigeeda la sameeyo oo marka leeyahay bakiyun ale, bacligaa la goynaya, waa qadwa, waa yartahay. Wa naxwihi sidaas oo kale waaye. Naxwihi waxa weeyaan alfaada asiga la mid ahoo mathalan xadara mowt oo kale, mowtiyun aad leedahay, xadariyun in la yidhahday ahayd, laakiin kii hore inta la gooyaa kii dambe mowtiyun la yidhi. Walaa yuqaasu calayhi aljumlatu, hadday murakabka jumlo yahay, kan hore in la gooyo kan dambe lama baaqi yeeli karo, lama dhahayo ta'abata sharan shariyun lama dhihi karo. Ta'abatiyun awalka keli ay ku bannaan tahay, khilaafan liljarmi. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.